الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, waxaan ku hambalyaynayaa, u mahad celinayaa, halkan kelimo iyo qiimo badan mudan u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada bandhigga mu'alafaadka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, oo runtii dadaal dheer muujiyey, dowr wanaagsanna ka soo qaatay xafladdan taabagelinteedii iyo midho dhalinteedii. Sidoo kale waxaan xusahayaa ninkii soo hindisay oo arrintan soo hindisay, Doctor Xasan Albasri, jazaahu llahu khayran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mu'alifiintii lahayd, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, kutubta maanta halkan lagu soo bandhigayo oo qeyb ka ah mu'alafaadka Ahlusunna Waljamaaca, oo in badan oo ka mid ah ay weli dhiman yihiin, makhduudaad yihiin, shaqo ku socoto. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaalka munaasabadda, mashaa'ikhda, saaxiibu sajaadaadka, bahda waxbarashada, bulshada rayidka ah, musharaxiintii, dhammaan qof walba oo ka soo qayb galay waxaan uga mahad celinaynaa, mansabkiisaan ku salaamaynaa oon uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ka soo gudbinayaa culamaa udiinka waxay soo dhoweeyeen, ayidayaan, taageersan yihiin, garab taagan yihiin heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu gaaray 27-kii bishii tagtay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, Afisyooni, oo ay dowladda federaalka iyo maamul dowlad goboleedyada ku saxiixdeen heshiiskii rasmiga ahaa oo taariikhiga ahaa oo doorashada lagu gaaray. Aadaan u ayidaynaa, waa garab taagannahay culammada Soomaaliyeed haddii aan nahay. Waxaan ku baaqaynaa, aan xusuusinaynaa in sidii loogu heshiiyey loo dhammaystiro, lagana ilaaliyo dhammaan danaystayaasha iyo arrimaha gaarka ah oo dib u celin karaya in laga taxadaraan aan ogeynaynaa, oo aanan u dulqaadan doonin in dib dadka loo dalka dib loo celiyo oo dad aan ognahay ay mar dambe isku dayaan dhacdooyinkii hore u dhacay oo kale inay qaataan, inaanan aqbali doonin, oo sidaas aan u ayidna, u garab taagannahay culummada Soomaaliyeed. Marka xigta waxaan rabaa inaan xusuusiyo, aadna culummadu inay u taageersan tahay, idin caddeeyo waxbarashada oo aasaasi u ah culummadana xirfadooda ah, in horey loo mariyo, la daryeelo, la tayeeyo. Aadaan u soo dhoweynaynaa, waxaana ka digaynaa in mariino aan saxneyn loo maro oo jaamacadaha iyo bahda waxbarashada mariinka loo marahayo arrintaa wanaagsan oo waxbarashada tayeynteeda ah. Waxaan soo jeedinaynaa inay ku dhisnaato si rasmi ah, sifo rasmi ah oo aan qofna lagu soo dhoweysanayn, qofna lagu fogeynaynin, oo taas oo keeni karaysa kacdoon bulshadeed oo ku yimaada, iyadoo hadda dalkeenu la ciirciirahayay xasilooni darro siyaasadeed. Waxaan ka digaynaa in lagu daro kacdoon bulshadeed oo ka iman kara bahda waxbarashada sida loo maamulayo, wanaagana ka turjumaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, culammada Soomaaliyeed waxay dowr horseednimo ah diyaar ugu tahay inay ka qaadato dib u heshiisiinta, midnimada ummadda, ilaalinta karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo diinka, inay culammada Soomaaliyeed sida ay weligood u ahayd haddana ay horseed uga noqoto inay dowladnimadooda u ilaaliso, karaamada iyo sharafkooda ilaaliso, midnimada iyo dalka wadajirkiisa ay ka shaqayso. Culammada Soomaaliyeed diyaaray u tahay. Waxaan ku baaqaynaa Dowrkoodana in lagu karaameeyo oo lagu sharfo. Waxaan joognaa gebagabadii xafladeeda. Golaha Sare Culummada Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay inuu u khidmeeyo diinka iyo ahalkiisa, wadaniyadana ka run sheego, mar walbana ummadda Soomaaliyeed qiyamkeeda inuu ilaaliyo uu horseed u yahay, isagoo ku matalayo culummada Soomaaliyeed oo dhan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo jaamacadda gogosha noo fidisay. Waxaa xiritaanka kelimada ku sharfaynaa oo halka noo imaan doona insha Allahu, jalsadana noo soo xiraya, Macaali Alwasiir Asheekh Cumar Cali Rooble, jazaahu llahu khayran. Runtii waxaan leeyahay tafadal mashkuuran sheekhana, waa sheekheenii, waa caalimkeenii, waa wasiirkeennii, wa cudmun mina aan leenahay, anta mina wa naxnu minka. Kusoo dhowow kelimadaada tashriifka ah ee dowladeed, ee ummadeed, ee caqiidadeed ee aada halka ku leedahay, shirkana aad ku soo xirayso. Jazaaka Allahu khayran, shukran.